Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa maalmahan baraha bulshada aada u haysta isaga iyo buug uu qoray oo dhowaan uu soo daabacay. Waxaynu eegi doonaa buuggaasi oo falcelin aada u fara badan ay ka dhalatay, inkastoo wasiirku shalay hadal kooban oo BBC da uu siiyey uu raaligelin kaga bixiyey tudacaasi ka midkaa. Si guud waxaan u eegi doonaa buuggan iyo wuxuu xambaarsan yahay. Si gaara waxaan u eegi doonaa balbaaragaraafkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka hadleen. Qaar waxay u arkaan raaligelinta uu wasiirku bixiyey iyo aflagaadada ama jaa-ifada meesha ku qoran inaysan wax isu dhigma ahayn. Waxaad moodaa dad badan oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo buugga tuducaasi kooban uu kaga hadlay wasiirku in ay gaf weyn uu xambaarsan yahay ama gaf weyn uu ugu geystay. Waxaynu eegi doonaa meelo kale oo iyadana buugga laga soo sawiro. Waxaa jirta baraha bulshada aada loo dhex wado oo qoraallo dabcan dhanka anshaxa aan u wanaagsanayn ay ku qoran yihiin. Waxaynu eegi doonaa bal si guud qof siyaasiya oo miisaankaas leh in uu buug noocaas u yaallo qoro, ama dal iyo dad Soomaaliyeed oo intaas baaxadiisu la egyihiin, weliba halgamo aada u fara badan oo isa soo daba joogay ay ka dhaceen, in uu qaab noocaasa uga hadlo. Sidoo kale inta aan barnaamijka ku jiro waxaan iyadana ka hadli doonaa rag hore oo siyaasiyiina oo iyagana Soomaaliyeed weliba lagu tiriyay inay isku deegaana kasoo jeedaan iyaga iyo Cabdi Faarax, in iyaguna ay marar hore gaftaal u geysteen dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhulkaasi maqan ee gacanta Itoobiya ku jira. Soo dhawow Jaamacow. Cabdi Faarax buuggiisa waad aragtay inta yare laga soo qaatay. Bal intaynaan waxyaabahan kale ee la wadwada ee xagga anshaxa ku saabsan aynaan u galin, maxaa kaaga baxay qoraalkan yar ee ku saabsan gobolka Ogaden?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta khayrka hayna waafajiyo. Wasiirkana kolley dee si un bay wax la noqdeen. Horta nin waxaan laga filahayey Muuna ahayn runtii, macalasaf waa wax maaragtay, yacni wasiir dhan oo dal iyo dad ummadda Soomaaliyeed soo matelay, haddana rajo ka qaba siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, ama Puntland ha noqoto ama ta federaalkaba ha noqotee, inuu maaragtay kaalin muuqata ku yeesho.
ma ahayn.
Yacni waxyaalaha qaarkood sideedaba inuu ka hadlo markaad wax qorayso ama taariikhdaada aad qorayso, xitaa deegaamada iyo bulshada iyo inta badan waxayna ahayn baaba lagu sheegaa oo waa la yar maaragtay buunbuuniyaa, oo Soomaalidu ammaanta iyo maaragtay dhinaca wanaagsan oo wax laga eegay jecel yihiin, moogtahay. Haddii aad dhinaca maaragtay yar maaragtay guraacan ka istaagto ama si yar maaragtay adigu guraacan oo hadday rabaaba ha jirtee aad yar maaragtay ka fiiriso, halkaa mucaaradad xoog leh yaa kaaga soo baxayso, oo nin kasta oo siyaasiya wuxuu iska ilaaliyaa wax kaste oo maaragtay dhaliil u keeni kara. Wasiirku marka waxaad moodaa waxyaalo fara badan inuusan xitaa waxbaba xeerininba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka dhashay ee uu ku horta kama difaacayno annaga wasiirka deegaanka Soomaalida, isagu wuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax ay kala leedahay ma jirto, oo waa dhulkiisii, oo hadduu ku gafi iyo hadduuna ku gafinba horta isaga u taallaa. Hadduu ammaanayna isagaa is ammaanay, hadduu aflagaadiyey ama caayeyna Isagaa is caayay horta, oo waxaa weeye nina afkiisa lagama xaal siiyo.
isagaa is caayay.
Annaguna si gaara isugu buusi mayna, laakiin waxaan ka hadlaynaa oo aynu badda soo dhigaynaa xaqiraadda buugga ku jirta wasiirku. Wasiirku deegaan ahaan horta wuu xaqiray dhulka, oo wuxuu ku sheegay dhul yacni maaragtay saxare xigeen ah oo aanay waxba ka bixin. Taasi waxay muujinaysaa taasi waxay muujinaysaa yacni heerka aqooneed ee uu ka gaadhsiisan yahay deegaanka Soomaalida, inuu yacni zero point inay tahay maaragtay point eight oo kale, yacni 80% ama sideed ba iska dheh, inuu ka hooseeyo aqoontiisa oo wax uu ka og yahay deegaankaa uuna jirin.
Wax looga xishoon
Sidaa daraaddeed inuu ku tilmaamo maxaan ku dhahay to waa saxare la yaab male, sababta ah waxaadan aqoonin inaad ka hadashaaba khalad kugu ah. Waa saxare xigeen iyo waa saxare iyo waxa marka aad leedahay waa wax maaragtay aadan aqoonin, taasuna la yaab male. Oo waxaan leenahay soo baro wasiirka juqraafiga deegaankaas iyo qaabka uu u yaallo iyo dhulbeereedkiisu inta uu dhan yahay iyo maxaan ku dhahay balbadka iyo inta dhulbeereeda iyo inta daaqsina iyo khayraadka ceegaaga juqraafi ahaan bal horta dib isugu noqo. Mid waa middaa.
Mid marka waa middan kale ee maxaanku idhaahdaa runtii aniga aada ii xanuujisay, qof Soomaaliya oo weliba ummadda Soomaaliyeed magac iyo martaba ku dhexle, welina doonaya inuu magac iyo martaba kusii dhex yeesho oo rajo ka qababa inuu madax noqdo oo ama wasiir uu noqdo ama madaxweyne uu noqdo, rajo ka qaba oo maxaanku idhahda taaggaa isdhisaya, inuu dal iyo dad Soomaaliyeed gebi ahaanba uu khadka ka saaro. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan wey. Wasiirku wuxuu inkiray deegaanka Soomaalidu inuu yahay dhul Soomaaliyeed. Wuxuu muujiyey inuu yahay dhulkani dhul laysku haysto oo Soomaalina aysan lahayn, Itoobiyana aysan lahayn, uu yahay maxaan ku dhahay disputed area, dhul laysku haysto. Wuxuu kale oo muujiyey dhulkan dagaaladii dhacahayey oo dhan waxba kama jiraan inay ahaayeen.
Halgamadii soo maray.
Haa, wax halgana oo loo soo maray dhulkan totally ba inaysan jirin. Waa wasiir Soomaaliyeed ee ogow, wuxuu rabaa inuu Soomaaliya totally hal mar baa waxaa isku qabsaday buu yidhi dagaalkii 77-kii baa waxaa isku eriyado isku qabsaday laba dowladood oo ayna oo walaalo ah oo ayna ahayn iyaguna inay ku dagaalamaan oo meeshan dad ku dhintay, sababtoo meeshan waa meel saxaro oo meel wiil ku dhintaba ma aha buu kuleeyahay.
Macnaha meeshan
Waa wasiir dhan oo Soomaaliya, waa dhaweydna Puntland buu madaxweyne isaga sharaxay, haddana waxaan umalin weli rajo ka qabaa. Ummad Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa 10 milyan ah dhul ay degan tahay oo dhulkii Jamhuuriyadda xorta ahayd ee Soomaaliya ka bad iyo ballac weyn yuu xaqiray oo meesha ka saaro, oo wuxuu ka dhigay dhul la isku haysto oo xukuumaddii Mingista Xaylamaryan iyo tii Siyaad Barre ay isku qabsadeen. Wuxuu inkiray halgankii SYL oo magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida bishii November sanadii 1941-kii lagu aasaasay 25-keedii. Soo garan SYL la wareejinayo ee la wado ee taalooyinka Xamar looga taagayo 1941 baa lagu aasaasay magaalada la yidhaahdo Jigjiga, ayagana waxay soo gaadheen 1943. Soo ma garan? Casharaa laysu dhigayaa moogtahay, haddii xaqiiqda aan maaragtay laysu sheegin. Waxaa weye nin walba annaga way kan intuu yidhaahdo unbuu moogtahay in yaroo xaafadooda ah kaaga sheekayn. Wasiirku intuu taa inkiray buu halgankii maxaan ku idhahdaa dagaalkii jabhaddii WSLF, waxaan jeedaa jabhaddii SSDF, yuu buugga inoogu soo qoray uu yidhi dagaalka sokeeye annagoo aan la gallo wuxuu ka dhashay dagaalkii Etoobiya iyo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya ku dhex maray dhulkan lagu muransan yahay. Eeg ya, dagaalkii SSDF wuxuu ka dhashay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya.
Okay, waxa uu yidhi waanu iman doonaa.
Ukaadi.
Waxa uu yidhi waanu iman doonaa. Aan ku socono horta arrintan buugga.
Taydii ha taa ha hadi taba buugay ka mid tahay waxaan ka hadlahayo isaga waa meesha ku qoran tahay. Okay, halgankii dhammaa ee ururkii SYL ee Somali Youth League ee kasoo bilowday magaalada Jigjiga 1941kii ee koox dhalinyaro ah oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ay maxaan ku idhaahdaa to ay dhidibada halkaa ugu taageen, maxaan ku idhahdaa wuu inkiray. Kamaba xuminba, Soomaali badan baa inkirsanayd oo ilaa iyo hadda inkiraysa oo ku dhihi maxaan ku dhahay maya annaga aasaasanay oo 13-kii SYL baa aasaastay, 13-ka waa loo keenay, way isla qaateen. Soo ma garan? Taariikhda waxaa weeye xaqiiqda in laga sheego iyay ku wanaagsan tahay, laakiin dee wax Soomaali uu nin Soomaaliya wax lagu sheegay kaloo Soomaaliya anigu wuxuu hadda kaga daba dhow ma arkayo.
Waa pointi taas
Wuxuu kale oo inkiray oo uu meesha ka saaray halgamadii kala dambeeyey ee 60-kii markii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay. Dalkan intaasoo jabhadood baa kasoo dagaalantay oo lasoo soo maarata soo halgantay. Waxaa soo dagaalantay jabhaddii la dhihi jiray Nasrullaahi ee uu hogaaminayay Makhtal Daahir, soomaadan garan. Waxaa ka dambeysay jabhaddii kale ama ururkii dhalinyarada xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa ka dambeeyey Geeshkii jabhaddii la dhihi jiray iyana, soomaadan garan. Markay saddexdaas urur, ururkii xoreynta, ururkii dhalinyarada ee xoreynta Ogaadeeniya, jabhaddii Nasrullaahi iyo Geeshkii, saddexdaas markii ay soo maaragtay muddo soo halgamayeen oo midba mid ay bedelaysay ama ay magaca kala bedelanayeen, ayaa markii dambe WSLF yaa kasoo dhex baxday halkaa oo dowladdii Soomaaliya ay taageerayso. Kuwani ma ahayn kuwa ay dowladda Soomaaliya taageeraysa, dad iyagu iskood isu waday ahaayeen, isu abaabulay bay ahaayeen. Magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City iyo gobolka Faafan, iyagana waxaa ka socday halgamo shacbiya. Halgankii wax iska caabinta ahaa ee shacabka Soomaaliyeed uu kala horjeeday gumaysiga Etoobiya wuxuu ka dhigay waxba kama jiraan laba dowladood oo walaalo ah oo maxaanku idhaahdaa Soomaaliya iyo Etoobiya ah Oo aan mudnayn in ay dad isaga dilaan halkaas ayaa ku dagaalamay buu yidhi. Wasiirku waa mahadsan yahay. Marka taa waa meel. Halgankii jabhaddii WSLF daaqadu ka saaro, wuxuu ka dhigay Soomaaliya iyo Etoobiya oo dagaalamay. Waa sax, Soomaaliya iyo Etoobiya way dagaalami karaan, waa laba dal, laakiin maxaa keenay? Isagu wuxuu aaminsan yahay oo ka dhaadhacsan in Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo keliya ay ahayd wixii meeshan qaaday, wax jabhad WSF la yidhahda aysan jirin, oo wuxuu meesha ka saarayaa halgankii shacbiga ahaa iyo jabhaddii la tababaray ee muddada dheer, maxaan ku idhaha, halganka ku jirtay ayuu meesha ka saarayaa. Wuxuu ku leeyahay dagaalkii labada dowladood dhex maray yaa tii annagu aan kasoo dhex baxnay ah. Adigu marka ma Etoobiyaan baa tahay mise Soomaali baa tahay? Horta yaa tahay adigu? Who are you?
Waay.
Xagga Etoobiyaan kasoo saftay buu kuleeyahay, moogtahay jabhaddii dagaalkii sokeeye ee aniga beeshaydu ay hormuudka ka ahayd ya yani waa sida uu u dhigay, dagaalkii sokeeye ee aniga reerkayagu, haa, reerkanagu hogaaminayey. No, reerkiinu kama soo dhex bixin dagaalkii WSLF iyo dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya kama soo dhex bixine. Koox saraakiil mucaarada oo Xamar joogta oon dagaalkaba ka qayb gelin yaa is abaabulay oo kursiga damac ka qabtay, iyo Cabdullaahi Yuusuf oo qayb ka ahaa dagaalka. Wasiirku dadka wuxuu u malaynayaa inay cirka ka soo dhaceen ama dhulka hoostiisa ay ku jireen oo ayna ka soo bixin. Saraakiishii afgembiga isku dayday ee Allaha u naxariistay Cornel Cira iyo ay ku jireen intooda badan waxay ahayn saraakiil Xamar ku sugan oo qorshe afgembi dejiyey. Ma ahayn wax lug ah iyo wax xidhiidha kama dhaxaynin dagaalkii 77 iyo afgembigii, maxaan ku idhahdaa, to 9-kii Abril. Marka wasiirka waxa weeyaan taasina waa qeyb kale oo uu ku gafay taariikhda, oo haddana dagaalkii jabhaddii WSLF iyo dagaalkii gumaysigii Etoobiya iyo dowladdii Soomaaliya, saddexdaas qaybood dagaalkii dhex maray, ama dhinac ha kala ahaadaan ama ha wada jiraan ama ha kala jiraan, dagaalkii dhex maray ayuu haddana taariikhdii isagoo wejigeedii xumaynaya iyo wuxuu ku leeyahay halkaasaan kasoo dhex baxnay haddaan SSDF nahay oo waxaan nahay dagaalkaasi dadkii kasoo dhex baxay ee ka gadooday. Taasina waa khalad, waa khalad murakab ah weeyaan. Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna in la haleeyo ama maaragtay afkay qoyan iyo wax maaragtay adiga rabitaankaaga iyo jacaylkaaga inaad u qorta maaha. Taariikhdu iyadaa isqoraysa, waana la hayaa. Waan ixtiraamaynaa wasiirka, aragtidiisana waan tixgelinaynaa, laakiin taariikh khalada oo been abuura oo kaadi oo aan waxba ka jirin intuu maaragtay buug noogu soo qoro inuu ugu talagalo inay jiilasha dambe ay ka dhaxlaan been, wax laga yeelaya maaha.
Waan usoo noqon doonaa bal
Halgankii SSDF iyo halgamadii kale ee jabhadaha mid walba suu ahaa waa la ogyahay, nin walbana tiisa isagaa maaragtay
Waan u iman doonaa, waan u iman doonaa SDF arrintaas. Bal in yar, wuxuu yidhi wasiirku gobolka fallaagadu ka duusho waa gobol saxare xigeena oo waxaba yaraatee loogu xisho aan lahayn. Bal in yar waxaa isdul taagtaa marka la fiiriyo gobolkan khayraadka ku jira iyo sida uu u samaysan yahay, ma gobol saxaro ahaa mise bal tilmaan yar ka bixi.
Maya, horta nin
Waxaan su-aasha ku weydiinaya, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo jiilkan cusuba oo aan gobolka aqoon u lahayni in hadalkaasi uu gaadho oo ay u maleeyaan meeshu inay muran uu ka galo. Bal iftiimi.
Horta niyahow, in kasta oo aanan jeclayn anigu Juxa inaan ka xigsado gobolka oon ka difaaco, haddana may ika haddana waxa weeyaan waa muhiim oo juqraafi ahaan marka la yidhaahdo dhulkan, dhulka shanta Soomaaliyeed ay degto, dhulka ugu khayraadka badan wey.
Maya, gobolka
Soomaalida garan waa dhulka keliya ama deegaanka keliya ee Soomaaliya ay degan tahay ee afar webi ay marto, toddoba togna ay marto, ama ha kala yaryaraadaan ama ha kala waaweynaadaan. Labadan webi ee maaragtay hadda webigan Jubba oo kale waxaa kusoo dara Daawa iyo Ganana kusoo dara, labaduba deegaanka Soomaalida ay soo maraan. War may garatay? Shabeellana dee wakaasa waa kaa taqaano, iyo kan weyne Jubba oo maxaan ku idhahdaa to isna haa. Marka waa dhulka afartaa webila weeye, isaga oo aan dhulka intiisa kale ee aan webiyada xitaa lahayn waa dhul beereed. Hadda togan maxaan ku idhahdaa to Faafan ama Jarar, webi isagaa ka weyn, wuxuu waraabiyaa dhul maxaan ku idhaha 800 oo kilomitir ka badan oo deegaanka Soomaalida dhexdiisa ah yuu togaasi maraa.
Oo dhul beereed ahoo ku teedsan. Waa run, dad kalihi ma tabcadaan oo sidii la rabay loogama tabcado markay ugu badato Haa, in yar oo un Jigjiga iyo eriyadeeda ah yaa maaragtay yaa laga tabcadaa.
Loogama faa'iidaysto.
Juqraafi ahaan marka la yidhaahdo, waa dhulka cimila ahaan ugu wanaagsan dhul Soomaaliya ay degto. Waa dhulka aadan arkaynin 20 Haa, 50 kilomitr oo bannaan aadan arkaynin, yacni dhul bannaan ah.
Soomaali leedahay.
Waa dhul, maxaan ku idhahdaa, dhul daaqsimeedka Bariga Africa marka la yidhaahdo, meel ka wanaagsan dhul daaqsimeedka Bariga Africa de waa meesha Soomaali oo dhan ay ku halqabsato. Suugaanta Soomaalida waxay ka imaataa, waxay ka timaadaa meeshan la yidhaahdo dhulkan ciid la yidhaahdo. Dhulka ciid waa taqaanaa, soo ma? Dhulkan ciid la yidhaahdo waa wixii markii eeg aad joogto jaygan ama wadadan laamiga ee Qabri Dahar iyo ka baxda, ka bilow meesha la yidhaahdo Feerfeer ilaa iyo magaalada Jigjiga duleedkeeda adigu ama Araarso halkaaba gaadhba, maxaa jira, Qabri Bayax duleedkeeda, wixii xaggan ka ah jidka, wixii xaggan ka ah waa dhul ciid wey. Wixii xaggan ka ahna waa yar Bakool ama dhulkan maaragtay dibirka iyo suubaanka iyo Ha, waxyaalaha la yidhahdo oo labada lugood ee baabuurka miduna dhinacna ciid ka tahay, dhinaca kalena waxay ka tahay noocan yar maaragtay bakoolka ah.
Isugu jira.
Marka dhinacanna waa dhul beereed, dhinacanna waa dhul daaqsimeed. Waa labada taayir ee baabuurka, labada taayir ee baabuurka. Dhinaca markaad joogto beer baa ku taalla, dhinaca markaad joogtana waa dhul daaqsimeed wey. Dee dhulkan kale ee, maxaan ku idhaha, Nogob markii la yidhaahdana waa meesha ugu qanisan, yacni Bariga Afrika baad dhihi kartaa, oo waa dhul qarun ah oo Ilaahay xaalkeeda u yahay oo wada durdur ah oo biyuhu buuraha cirka dhala maaragtay dushooda biyaha buuraha ku yaalla yaa biyo ka soo dhacayaan. Soomada garan, dhulkaas aad arkayso meel ceel ka qodan yahay ama meel, maxaan ku idhaahdaa, matoor ka furan yahay ma jira. Nimcadii Ilaahay baa taallo oo biyuhu ama buurtay ka imanayaan ama dhulkaad faadhfaadhan. Meel walbana waa tog, meel walbana waa tog. Meeshuu dooni ba ha gaaro, ama togi daakhata ha ahaado ama, maxaan ku idhahdaa, tafaafan ama jarar Ama samane ha ahaado, meel walbana waa tog biyo wada.
Ama samane ha ahaado.
Soomada garan, dhul yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala oo nimcadiisa kamilay. Wariyihii Jaamac Nuur la dhihi jiray ee idaacadda u shaqayn jiray, Aljaziira u shaqayn jiray, ninkii meeshuu ku maahmaaha bay ahayd: haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu dib u soo saari lahaa Nabiyullaahi Aadam, waa axadkii noola ahaa ee u horreeyey ee Alla abuuray buu ahaa inta aynu ognahay inagu bini aadamka. Haddii aabaana uu soo bixi lahaa Aadam, buu yidhi, wuu garan lahaa buu dhulkan. Wallaahi low yakhruju abana Aadam la carafahu, buu yidhi. Dhulkan haddii abana Aadam uu soo bixi lahaa, buu yidhi, wuu garan. Yacni deegaanta iyo cimilada iyo quruxda iyo
Okay, xagga xagga khayraadka kale ee gaaska iyo saliidda.
Khayraadka kale waa la og yahay taa. Wasiirku ma rabo, wasiirku wuxuu rabaa in la dhaho waa meel balaaya ka dhacday oo, maxaan ku dhaha, lagu dhammaaday oo waxaa ka qarxa fulkaanayaal baa ka qarxa, laga qaxo. Wasiirku intaa unbuu rabay dee in la dhaho, soo maha? Wuu og yahay, laakiin inuu sheega ma rabo. Wuxuu rabaa inuu dhaho meeshu ya hamaa waan u sheegaynaa, way og yihiin dadku.
Adu laakiin u sheeg jiilka cusub.
Dad hadda maaragtay wixii la rabo loo sheegi karo, nin iska soo toosay dad wuxuu rabo uu sheegi kara ma aha. Siyaasiyiinta Soomaalidana nin waliba waxaa weye inta soo tooso wuxuu rabaa dad isaga ka caqli badan oo ka horreeya inuu maaragtay wax u sheego.
Way aadaa u mahadsan tahay. Jaamacow, jaamacow, waa mahadsan tahay.
Inkaan yar dhamaystee, jiilka marka Soomaaliyeed ee maanta jooga, ama Jabuuti ha joogo, ama Garow iyo Boosaaso ha joogo, ama, maxaan ku idhahdaa, Tagaarisiyo Wajeer ha joogo, ama, maxaan ku idhahdaa, Xamar iyo Beledweyne iyo Baydhabo ha jooge, maanta wuu og yahay dhulkooda qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu yahay iyo in dhulkooda iyagoo soo taagan. Fiiri, wiilka Beledweyne ku dhashay baa iskale Goday iyo Qalaafe iyo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Jigjiga, cidna kama xigo. Marka wasiir Cabdi Faarax Juxa uu leeyahay dhulka lagu muransan yahay ee uu u quuri waayo xitaa inuu dhaho dhulka ay Soomaalidu sheegato, xataa intaasi waa wax dhana ogow. Dhulka Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku haystaan buu ku leeyahay, inuu dhaho waa dhul Soomaaliyeed, Cabdi Faarax Juxa waa diiday. Wuxuu ka dhigay haddana laba dal oo walaalo ah. Eeg hadalka isagu suu raba, annaga noogu sheegi maayo, suu u yidhi baan u dhahaynaa. Laba dad oo walaalo ah meel ay ku waayaan dad ku waayaan ama dad isaga dilaan ama wiilal kaga dhintaan ma aha buu ku leeyahay. Goormuu Itoobiya walaal la noqday? Hadduu joogo maxaa hadduu isagu walaal leeyahay Itoobiya? Dee.
Ha aado sintinowdiisii, maxaa Garoowe ka yaalla?
Waayahay, aad mahadsantahay. Wasiir Cabdi Faarax Siciid, dabcan ani saaxiib baan nahay oo maaragtay.
Aniga naftirkeyga waxa weeye waa ixtiraamaya oo saaxiibkay weeye, laakiin hadalka qaabkii wax u yidhi un baan yar maaragtay wixii dee qadafkeeda naga dhacana waa goonideeda.
Way. Waan la hadlay Cabdi Faarax, telefon baan ku wada hadalnay, waan weydiiyey arrintan. Waxa uu ii sheegay in uu ka waday meeshu ka hadlay horta inay Galaadi ahayd, ayna deegaanka Soomaalida ahayn.
Galaadi xagee ku taallaa? Xagee ku taallaa? Maya, iiga jawaab, Galaadi xagee ku taallaa?
Deegaanka Soomaalida ku taallaa.
Ha haye.
Wuxuu yidhi aniga Galaadi baan ka hadlayay. Waxaa kaloo uu ii sheegay anigu fallaagada aan ka hadlayo ma aha jabhadihii gobolka usoo dagaalamay ee waa jabhadii SSDF oo anigu anoo yar aan ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed cidda aan leeyahay meesha inay ku dhintaan ma ahana, waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo jabhaddii SDF oo Galaadi ku dirirayay. Anigu arrintaasaan ka hadlayay buu leeyahay. Qoraalkiisana waxay ku bilaabanaysaa gobolkan fallaagada ka duusha waxaa la yidhahdaa Ogaadeen. Bal arrintaas qabatay.
Maya, Ogaadeen muusa dhihin, Ogaadeen buu yidhi. Wasiirku wuxuu rabo hadduu noo sheegahayo waa sax weeye, laakiin wixii meesha ku qoran baan sheegaynaa. Gobolka fallaagadu ka duusho waxaa la yidhahdaa buu yidhi Ogaadeen, Ogaadeen baa la yidhahdaa buu yidhi. Haa, gobolkana Ogaadeen lama yidhahdo, gobolka Ogaadeen baa la yidhahdaa. Soo ma garan? Fallaagada ka duusha isagu nooma sheeg, kama uusan sheekeynaynin jabhaddii W maxaan ku dhahay SSDF iyo dagaaladii iyo sidii waxay ahayd. Intuu hordhac usoo sameeyo oo kasoo sheekeeyo inuu yidhahdo waxaan ka hadlayo arrimaha gobolkaas meehee, waa saldhiggii aan ku lahayn meel heble iyo meel heble, Shilaabo saldhig bay ku lahaayeen oo maxaan ku idhahdaa anigana waan garanayaa jabhaddii W maxaan ku dhahay SSDF Kulmis baa la dhihi jiray, iyagoo Shilaabo jooga oo maxaan ku idhahdaa koofiyado yaryar qaba, anagoo yaryar oo carruura naga soo celin jiray, alla xeradii bahashi, xeradii gaalada iyo wax noocaas yaa la dhihi jiray. Soo ma garan? 80 iyo waxay ahayd baan u malayn, afartii miyaa wax noocaa yay ahayd. Okay, meelo badan bay saldhigyo ku lahaayeen, waa run, way ka duuli jireen oo halkaa waa deganaayeen, laakiin arrinta uu ka hadlayo iyo waxan sida maaragtay kolba isagu uu u dhigayo ma aha. Ninkani Soomaaliya iyo SSDF ma waxay isku haysteen Shilaabi iyo meesha la yidhahda Galaadi iyo Wardheer miyay isku haysteen? Caqligan moogtahay Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku garanno wixii khalad iyo wixii sax.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka Wasiirku eg haddii uu leeyahay waxaan ka hadlayaa maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Galdogob iyo Bursaalax iyo wixii halkaa ka xiga yaan ka hadlayaa hadduu leeyahay, waa goonaysu.
Saad u arkaysa raaligelinta uu
Marka ma waan ka hadli doonaa raaligelintaasi, laakiin hadda meesha uu ka hadlaya uu leeyahay gobolkani kuma habboonayn gobol dad ku dhinto oo wiilal ay ku dhintaan, oo waa gobol maxaan ku idhahdaa saxara xigeena, oo waa gobol aan inabaa la ekaatay juqraafi ahaana aan wax macno a lahayn. Waxaan uu ka sheekeynayo horta waa deegaanka Soomaalida eh, aniga igama sheekeynayo Bursaalax iyo meesha la yidhaahdo iyo Galdogob iyo deegaamadii halkaa ku yaalay kama uu sheekeynayo, sababto amaba uusa jooginba. Haddii uu ka hadlayo waxay ahayd inuu deegaanka Soomaalida iyo juqraafigiisa iyo wixiisa intuu faraha kala baxo uu aayar ku ekaado jabhaddii SSDF iyo maxaan ku idhaahdaa to wixii iyadiyo Siyaad Barre dhex maray. Laakiin wuxuu nooga soo bilaabay dagaalka iyagu ay kasoo dhex baxeen, dagaalka sokeeye ee reerkoodu hogaaminayo inuu ka dhashay maxaan ku idhahdaa to dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya, dalalkii walaalaha ahaa. Taana waa been cad weeyaan. Dagaalka SSDF wuxuu ka dhashay afgembigii ay isku dareen saraakiishii ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, wax xidhiirana lamuusa lahayn halgankii 77. Okay, marka wixiisaa intuu isagu goonihiisa isugu jacbursaday inuu wixiisa banaanka ku walaaqday ahayd moogtahay, laakiin inuu isdhexgeliyo kii 77 iyo maxaan ku idhaahdaa to kii xaafadiisa ay hogaaminaysay iyo arrimahaasoo dhan intuu isku dhex walaaqo, haddana markii dhib ka yimid inuu dhalinro ku sameeyo, maya, wax soconaya maaha. Wasiirku wuxuu u jeeday ee ay kaga dheganayd waxay ahayd deegaankanay ahayd. Waxa uu xaqiray jiritaankiisii Deegaanka Soomaalida wey, Soomaalida garan.
Galaadi keliyana maahayn.
Waxa uu xaqiray jiritaankiisii iyo halgamadii kala duwanaa soo maray waa deegaanka Soomaalida. Waxa uu dal ahaan u xaqiray waa deegaanka Soomaalida. Waxa uu dadkiisii maxaan ku idhaahdaa to meesha ka saaray waa deegaanka Soomaalida. Waxa uu dhammaan wixii maaragtay uu sheegay oo dhan uu ula jeeday wixii isaga taariikh nololeedkiisii iyo waa gooni, laakiin intan yaroo kooban si isyar maaragtay isagu uu isleeyahay markaas kusoo bandhig dadkan unbuu ooga hadlayey.
Waaya, waxaa laleeyahay Waxaa laleeyahay siyaasiyiin horaa uga horreysay in gobolkan ay si xun uga hadlaan. Maxaad ka xusi kartaa?
Niyow, siyaasiyiinta deegaanka Puntland ka soo jeeda waa run oo anugu hadda inaan ku dheeraada kama maaragtay ma jecli, laakiin dee libaax nin ganay iyo nin galladayba og baa la yidhi, mogta.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey qaranka Soomaaliyeed.
Rabbi ha u naxariisto.
Haa, laga soo bilaabo ilaa isaga Juxa ah, siyaasi ka soo jeeda deegaankaas oo aan u arag dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida masiibo kusoo foolle ma jirto. Anuu moj meelay ka arkeen ma garan karo, Ilahay baa ila moogta. Cabdiraxmaan Faroole u ahaa meeshaas Soomaaliya ma deganay ee dadka anigu aan dhiibay ee aan Etoobiya u geeyeen ka gatay waxay ahaayeen dad af Soomaaliga bartay. Cabdinuur Maxamed Sooyaan iyo maxaan ku yidhaahdaa to waxay ahaayeen ninka la yidhaahday odaygan ii Dhiire Caafi iyo wuxuu ku sheegay inay ahaayeen dad af Soomaaliga bartay.
Dhiire Caafi.
War may garatay? Maxaan ku yidhaahdaa to in arrimahaas hadda maaragtay aan kusii yar dheeraadana ma jecel. Cabdiweli Gaasna 2014-kii inta Addis Ababa tegey buu yidhi, cadowga keliya aan annaga iyo walaalaha Etoobiya leenahay, maxaan ku yidhaahdaa to waa Al-Shabaab iyo ONLF. Marka waxaa weeye waa un moogtahay, waa un Masiibo un.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Markii walaalkaa Ilaahay kugu walaalkaa markuu kuu arko masiibo un kusoo wajahan, markuu kuu arko adoon waxba yeelaynin, waa dhibaato adduun moogtahay. Marka waxaan leenahay bal xaaladda dejiya.
Waxyaabo kaloo waxaa jira Okay, waxyaabo kaloo waxaa jira buugga aada loo hadalhayo, iyadana baraha bulshada lagu soo qorayo. Sidaad aragtaa waxyaabahaas kale xagga dhaqanka?
Maya, Taasu waa dhaqan wasiirku dhaqankiisa buu meesha kusoo bandhigay. Waxaana maaragtay shakhsiyadiisa inaan hadda inagu faragelino oo aan aan kasi maaragtay wax Wax macno ay keenaysa.
Aad iyo aad. Aan ka faalloonno macno ma yeelanayso. Way aad umahadsan tahay. Bal halkaan kaga soo hadhna arrimaha kale, sidaad u arkaysa raaligelinta?
Ni horta wasiirka waan u cudur daaraya aniga naftirkayga intaan raaligelinta u gudbinba, sababtaa wasiirku wuxuu ka hadlay amaba uu muujiyey deegaankan uu ka hadlayaay in uusan maaragtay wax aqoona ulahayn. Qofkuna wixii uu maaragtay jaahil ka yahay ee uusan markaa aqoonteeda lahayn, waxa weeyaan dee khaladaad badan ama waxyaalo badan oo khalada yuu maaragtay yuu ka qori karaa markuu isku dayo inuu wax ka qoro weeyaan. Marka inta badan gafafka ka dhacay waxaan oogu cudur daaraynaa in uusan maaragtay aqoon ulahayn deegaankaas ee wixiisu ay un iska ahayd maaragtay qabo galool geli sooma garan. Marka waan uga cudur daaraynaa wasiirka. Tan raaligelintana cidaan alla ahaynba usha way ka dhacdaa, waa qof bini aadana weeyaan. Ujeeddada iyo dantuu doonay isagu ha kala haado. Annagu xumaan buu uga jeeday iyo wanaag buu uga jeeday midna dhihi mayno. Si guud hadduu marka raaligelin ka bixiyo, gob waa tii garawsha bixisa, yah gobina way ka qaadataa, gobina garawshay bixisaa, soo ma garan? In kasta oo taariikhda oo la dhaxal wareejiyaa ama taariikhda oo si khalada loo turjumo ay tahay waxyaalaha waaweyn ee gafafka ah, gafka taariikhiguna wax walba uu ka culus yahay, haddana waxaan leeyahay wasiirka waad mahadsan tahay raaligelintii aad bixisay. Inkasta oo aan jeclaan lahaa buuggaas inaadan soo saarin, sababtoo ah adiga sharaftaada iyo shakhsiyadaada iyo maxaan ku idhahdaa mas'uuliyadaada iyo magaca aad wadato xitaa meel ka dhac ku yahay. Bal horta dib isugu noqo adoo degan oo maskaxdaadu maxaan ku idhahdaa to ay si fiican u shaqaynayso.
Miyir qabto.
Bal horta buugga dib intaad ugu noqoto, bal muraajaca ku samee waxa ku qoran. Haddii waxa lasoo bandhigayo midka ay ku qoran yihiin uu yahay, dee mudane wasiir waad mahadsan tahay, waxyaalo badan oo kalena waad rajaynaysaa inaad maaragtay aad martabo kale ka gaadho dalka. Kaa ha isku soo saarin, haddii kale kaas waa kii goodkaaga goyn lahaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan lasoo qoray aysan buugga ku jirinna waa gadanaynaa inoo keen.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, bal halkaan ku joojino buuggaasi uu qoray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo dabcan hadalhayn badan iyo cadho badan ay ka dhalatay kadib markii lasoo saaray ama lasoo sawiray qeyb ka mida buuggaasi ama qoraal yar oo buugga ku jira kuna saabsan deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ee haatan ka tirsan. Bal halkaan ku joojino barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.